Waxaad u muuqataa waddankii inuu yahay qaab ay jabhadi qabsatay oo kale, oo jabhadi haysato, oo jabhadi ay weli dagaal ku jirto oo
Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirrow, ilaa 2012-kii oo laga joogo 13 sano ayaad kursiga ordaysay oo beeshaadii ku kicisay oo tiri 30 sano ayaa laynoo diiday inaan kursiga ugu sarreeyi karno. Dee maanta waad kortee inaad sharaf dhac iyo dil iyo boob un ay xukuumaddaadii ku jirto.
Xukuumaddii aynu u dirsanay inay amniga shacabka sugto waxa ay ku soo koobtay arrimaheedii in beel sidii loo kala qaybin lahaa looga shaqeeyo.
In qarankii iyo hantidiisii iyo dhulkiisii iyo mashaariicdiisii la cunayo, in xoog iyo jujuub la rabo in la isugu dowladeeyo. Ma intaasay ahayd wixii aad 30-ka sano lahayd waan ka maqnay?
Waxaad arki kartaa ujeedooyinka siyaasadeed ee laga leeyahay inay wejiyo badan tahay. Amni siyaasadeed lagu heli maaye, amni darrun bay sii kordhin doontaa.
Laakiin beelihii kale Jumhuuriyadda Somaliland ee isu damqan jiray, walaalaha ahaa ee wada dhashay, isku wada abtirsiinta ahaa, amba isla wada deganaa, ayaad moodaa gebigooduba inuu midbata kale inuu aasa ka shaqaynayo. Salaadiinta beelaha kale, go'aankaad maanta ku dhaqaaqdeen ayaa inoo noqonaya xeer isdiyaariya.
Shacabka waxaa muhiim la ah oo aan kula talin lahaa in ay midoobaan.
Asalaamu calaykum dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamij deg deg ah oo idiin soo gudbinaysa shabakadda Blueprint. Magacaygu waa Cabdifataax Khalile. Maanta waxaan waraysi qoto dheer la yeelanay afhayeenka beesha Subeer Awal ee qaaradda Yurub, afhayeen Xamse Maxamed Cali, oon ka hadlaynay qodobada ah sababaha ka dambeeya dilalkan isdaba jooga ee Jamhuuriyadda Somaliland ka socda ee hore aan loo arkin, beel si gaara loo beegsanayo, 31 qof 7 bilood gudahood laga dilay, iyo hadallada ay madax dhaqmeedka iyo salaadiinta iyo siyaasiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland isugu turtuuranayaan. Ugu dambeynna waxaan kusoo gebagabeynay barnaamijka Jamhuuriyaddii Somaliland oo la kala sheeganayo, oo haddii ay shacabka qaar ka cabdaan dowladoodii ay salaadiin gaara u jawaabayaan, sidii ka dhacdayba caasimadda Hargeysa markii maayarka lagu kacay ay salaadiinta qaar maayarka si gaara oo haybaysan oo beelaysan u difaacayeen. Haddaba dhegaystayaal, aan kusoo dhaweeya afhayeen Xamse Maxamed Cali barnaamijka Blueprint.
Cabdifataax, aad baad mahadsan tahay walaal. Runtii dalkeenii todobadaa bilood ee xukuumadda Cirro hayay waxaa soo wajahay cawaaqibo hore aan loo arag. Runtii waa markii ugu horeysay oo qof madaxa duban uu dadlayo ay ka dhacdo caasimadda Hargeysa. Runtii xukuumaddii aynu u dirsanay inay amniga shacabka sugto, xukuumaddii aynu u dirsanay inay qadiyadda Somaliland difaacdo, xukuumaddii aynu u dirsanay in ay qadiyadda Somaliland dadweynaha ka iibgeyso, waxa ay ku soo koobtay arrimaheedii in beel sidii loo kala qaybin lahaa looga shaqeeyo iyo sidii qadiyadda Somaliland hoos loogu dhigo iyadoo dana gaara la eeganayo. Runtii waxaa jirtay dadkii dhintay, labadii marxuun ee dhintay, Allah u naxariistee, iyo suldaanka xidhan, odayaal la hayb ah inuu wasiir Shucayb isagoo adeegsanaya oo inuu ka hadashiiyey oo uu iyaga oo fidinaya hadal kala dil ah Subeer Awal dhexdooda, taasoo la rabo inay Subeer Awal ku kala shakiyaan, ku kala dhintaan, kadibna ay midnimadoodu sidaa ku baabado. Waxaad arki kartaa arrinkaasi inay siyaasado badan ka dambeeyaan. Odayaashaasi waxay soo dhexgeliyeen Suldaan Sabayste, Suldaan Maxamed Case, iyagoon ka hadal suldaankii xidhnaa, iyagoon ka hadal meydkii yaalay. Waxay kaloo keeneen madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi oo ka tegay xilka oon hadda wax ila haynin. Waxay meesha keeneen xisbigii Kulmiye oo dhaheen ina Kaahinow abti waan kugu taageersannahay. Runtii waxaad arki kartaa in ujeedooyin badan oo siyaasadeed isdaba socdaan. Waxaad arki kartaa ujeedooyinka siyaasadeed ee laga leeyahay inay wejiyo badan tahay, iyadoo loo dan leeyahay in xisbiga Kulmiye la rabo in ay dadka xisbiga Kulmiye ee derafadka weli ku jira oo ay xisbiga shuruudu leeyahay, shuruuduhu leeyahayna waxa weeye ciddii la soo baxda ergada ugu badan yeelanaysa, in shuruudaha la qowraco oo xisbi ay dad mar hore ka tegeen inay maanta sheegtaan, in lasoo dhex maro oo ujeedo iyo dana gaara laga dhex eeganayaad arki kartaa. Marka Cabdifataaxow, waddankeenu xaalad adag buu ku jiraa, iyadoon waxyaabahan isqaban laisgelinayo. Meyd baa inoo yaalay, maxaa xisbiga Kulmiye meesha keenay? Meyd baa inoo yaalay, maxaa keenay madaxweynihii hore tegey? Suldaan baa inaga xidhan, maxaa suldaanka banaanka jooga aynu hawshiisa inoo diray?
Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay afhayeen Xamse. Aniguba intaa 100% fikirka waan kula qabaa, oo ah dowladdani inay laba shay isku darsato, tiraahdo qayb iyo xukun oo beelaha ka dhex shaqee oo laba beelood oo walaala oo isla dhashay isku dhufo, iyaduna ay isleedahay beesheedii ha difaacdo, beesheedii ha sheegato xukuumadda, horta isku heli mayso. Labana In dana siyaasadeed oo kale ay beelo kale ka dhex raadiyaan, amba dana xisbi, amba dana doorasho, amba dano isbahaysi, maanta ma qabato. Maanta dhiig baa daatay. Maanta Hargeysa taariikh aanay weligeed soo marin abidkeed in jirtay oo madax jabisa ayaa ka bilaabantay. Maanta mustaqbalkeenii, siyaasadeenii, arrimaha dibadda iyo siyaasadeedba waaba laga quustay gebi ahaanba. Maanta xukuumaddan cusub dhaqaale iyo wanaag iyo horumarba lagama eegayo. Waxa laga kari leeyahay war intan maanta isla joogta ha kala dirina oo waddanka si fiican u maamula. Laakiin waxay u eg tahay inay qorshe taa ka duwan leedahay. Iyadoo keliya maaha, xukuumaddu dana siyaasadeed bay ka dhex raadinaysaa oo qayb iyo xukuna, laakiin beelihii kale Jumhuuriyadda Somaliland ee isu damqan jiray, walaalaha ahaa ee wada dhashay, isku wada abtirsiinta ahaa, amba isla wada deganaa, ayaad moodaa gebigooduba inuu midbata kale inuu aasa ka shaqaynayo. Maanta beel gaara inay xisbigii Kulmiye oy ka wada guurtay shalay ay maanta dib u hungurayso iyadoo meyd yaallo, dee shacabka ma qabato. Maalintii Burco mudaaharaadku ka dhacay, shacabka Jumhuuriyadda Somaliland oo dhan isku sibuu uga wada damqaday. Shacabka meel kastoy joogeenna isku sibaa looga wada jawaabo, waa la wada diido, waa laga wada dhiidhiyo, waa la wada cambaaray. Laakiin maanta macal asaf lagama hayo isla beelaha Burcadega markay dhibaatooyinkani ka dhaceen Hargeysa Agabar inay dadka la dareen noqdaan, weliba iyadoo aan laga hayn wixii xaq loogu lahaa oo isgarabtaag ahaa, in ay maanta siyaasadayaan oo xisbi Kulmiye iyo madaxweynihii hore oo taladoo dhan 7 bilood ka hor wareejiye lagu meeraysta iyo ina Kaahiniya yaa guddoomiye ah iyo sidee xisbiga ergooyinkiisa loo kala qaybsanaya. Maanta ma taallo, namana qabato. Haddaan nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, haddaan nahay muwaadiniinta Hargeysa caasimadda dega, ogolaan mayno inay dowladina qaybiyo xukun noogu dowladayso. Beelihii walaalaha iyo dhib iyo dheeffa soo wada marnayna halkaa kasoo wada bilownayna inay maanta ka shaqeeyaan inayna aasaan. Dee tan haddii laysqaban waayo meel daran bay ka dhici. Afhayeen Xamsow, aan ku soo noqono topiceeni. Haddaba siyaasadahan iyo raggan la adeegsanayo sidee baa looga gudbi karaa? Bal talada taa kasii ummadda.
Runtii arrimahan loo adeegsanayo in madax dhaqameed hal heyb ah layska hor keeno, runtii amni siyaasadeed lagu heli maaye, amni darrun bay sii kordhin doontaa. Dadku marka ay mid yihiin ayay wax wada qabsadaan, dadku marka ay mid yihiin ayay natiijo fiican iyo horumar wada gaari karaan. Laakiin haddii maamulkii iyo xukuumaddii waddanka dadkii hayay ee kuraasta ugu sarreysa fadhiyay haddii ay ka shaqaynayaan in layskala qayqaybiyo, runtii waxaad arki kartaa oo taasi ka muuqata inaanay xukuumaddu diyaar u ahayn horumar. Shacabka waxaa muhiim la ah oo aan kula talin lahaa in ay midoobaan oo mid ay ahaadaan, gaar ahaan beesha hadda la beegsanaya Subeer Awal. Waa inay mid ahaadaan, waa inay ka foojignaadaan waxyaabaha sida fudud lagu kala geynayo ee dhalinyartoodii qaarna loo leynayo, qaarna loo xirayo. Hadda odayaashaa hadlay, 13 inan ayaa ina oo Sacad Muuse iyo afar nin oo Ciise Muuse, waa 17 inan oo Subeer Awal keliya, waa hal hayb ah oo sirdoon ayaa xidhan, waxaana xidhay xukuumadda hadda jirta. Odayaasha hadda hadlay kamee hadal hore, ugamee hadal hadda, kamee hadal meydkii hadda yaalay kamee hadal, laakiin waxaa loo soo dhiibay inay ka hadlaan wax ummadda kala qaybinaya. Bas waxaad arkaysaa fashilka siyaasadeed ee baahsan ee waddanka ka jirta. Waxaad u muuqataa waddankii inuu yahay qaab ay jabhadi qabsatay oo kale, oo jabhadi haysato, oo jabhadi ay weli dagaal ku jirto, oo aad moodid inay dagaalkii ku jiraan. Waxaan u malaynayaa inaanay weli aaminsanayn inay kursigii fadhiyaan, waayo hadal kasta oo lasoo qaado, haddii buug la qoro iyo haddii wax la qoro, waxaa ku jira Madaxweyne Muuse. Madaxweyne Muuse oo kursiga ka tegey 7 bilood ka hor ayaa weli meel kasta la jooga laleeyahay Muuse kan keenay iyo Muuse halkan maray. Marka arrimahaasi bulshadu waa inay aragtaa xagga loo socdo oo ay ka saadaaliyaan inaanay xukuumaddani aanay muxuu ahaa kheyr ka soo socon, bulshaduna ay digtooni badan ka galaan arrimahaasi. Aad baanan Cabdifataax adiga iyo muxuu ahaa asxaabta kugu xidhanba aad baan idiin salaamayaa. Bulshada reer Somalilandna waxaan u rajeynayaa inay midnimo ku waaraan, Ilaah idankii bedel kheyr qabaanaan u rajeynaya, insha Allah, biidnillahi kariim.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay, afhayeen. Aniguna waxaan kusoo gabagabeynayaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirow, ilaa 2012-kii oo laga joogo 13 sano ayaad kursiga ordaysay ood beeshaadii ku kicisay oo tiri 30 sano ayaa laynoo diiday inaan kursiga ugu sarreeyo korno. Dee maanta waad kortee inaad sharaf dhac iyo dil iyo dhac iyo boob un ay.
Ay xukuumaddaadii ku jirto oo 7dii bilood ee lasoo dhaafay in beeshii walaalaha aad isla dhalateen la target garaynayo, in qarankii iyo hantidiisii iyo dhulkiisii iyo mashaariicdiisii la cunayo, in xoog iyo jujuub la rabo in la isugu dowladeeyo. Ma intaasay ahayd wixii aad 30-ka sano lahayd waan ka maqnayn? Sharafdhac iyo karaamo dhac iyo xumaan unbaad soo kordhinaysaa haddii aad isqaban weydo. Maanta Ilaahay wuxuu ku siiyey nasiib ah inaad sanadkaaga ugu horreeya ku jirtid. 4 sanee dheeraad baa ku hadhay. Somaliland ma gacantaadaad ku baabiinaysaa oo waxaad leedahay 30-ka sano waxaan u maqnaa inaan baabiiyo xukuumaddan oon lagaa ogolaanin, mise Somaliland gacantaadaad ku dhisaysaa? Aan kaga gudbo qodobka madaxweyne Ciro. Aan u soo noqdo maanta salaadiintan amba isla beesha ka dhalatay dhibaatadan ay dul saaran tahay ama beelahan kale isla jaanisa ka faa'iidaysta. Salaadiinta ka dhashay beeshan waxaan leeyahay, erey kastoo tiraahdaan iyo xaqdarro kastoo qaadataan iyo caada qaatayaasha aad noqotaan xisaabtayda igu jirtaayo. Maanta waxaan ku noolay adduunya ladhaa ituso itaabsii, before and after waa laydii hayaa, waana ladigala xisaabtamaya. Salaadiinta beelaha kale, go'aankaad maanta ku dhaqaaqdeen ayaa inoo noqonaya xeer isdiyaariya. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, afhayeen, ee aad maanta nagala soo qayb gashay barnaamijka iyo baraarujinta aad beesha Subeer Awal iyo Jumhuuriyadda Somalilandba gaar ahaan usoo gudbisay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay. Dhegeystayaal, dee liketa, subscribe-ka iyo commentiga naga iloobina. Waa inoo iyo dhegeysi dambe.